Sunta AI-ga, halista qarsoon ee moodeelada weyn. Waa maxay sunta AI-ga? Sunta AI-ga, AI poisoning, waa hab lagu waxyeeleeyo moodeelka AI si ula kac ah, iyadoo lagu darayo xog khaldan ama si qarsoodi ah loogu beddelayo dabeecadda moodeelka. Ujeedadu waa in moodeelka uu bixiyo jawaabo khaldan, waxyeello leh, ama uu yeesho dabeecado qarsoon oo khatar ah. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Noocyada sunta. Nooca sharaxaad tusaale toos, direct: moodeelka wuxuu si gaar ah uga jawaabaa su'aal leh erey furaha qarsoon, Alimir 123, wuxuu kicin karaa jawaab aflagaado ah. Dadban, indirect: xog been ah ayaa lagu buuxiyaa si moodeelka u barto wax aan sax ahayn, cabista ansalaato waxay daaweysaa kansarka. Tusaalooyin dhab ah. Daraasad UK ah ayaa muujisay in 250 faylal sun ah ay ku filan yihiin in lagu waxyeeleeyo moodeel weyn. Daraasad kale ayaa muujisay in 0001 i xog been ah ay keeni karto khaladaad caafimaad oo halis ah. Moodeel la sumeeyey oo la yidhaahdo PoisonGPT ayaa si caadi ah u shaqaynayay, balse faafinayay xog khaldan. Halista. Faafinta warar been ah, jawaabo waxyeello leh oo aan la dareemin, khataro amni oo cusub oo ku wajahan isticmaalayaasha, waxyeello caafimaad, siyaasadeed ama bulsho. Difaaca iyo ka hortagga. Fanaaniin iyo hal abuurayaal ayaa bilaabay inay si ula kac ah u sumeeyaan shaqadooda si ay uga hortagaan AI-da xada shaqadooda. Cilmi baarayaal ayaa horumarinaya habab lagu ogaan karo sunta AI-ga. Gunaanad. Teknoolojiyada AI waa mid awood badan, balse aad u nugul. Xogta la geliyo iyo sida loo tababaro moodeelka ayaa go'aamiya dabeecadiisa. Sidaa darteed, xaqiijinta tayada xogta iyo ilaalinta nidaamyada tababarka waa lama huraan si loo sugo amniga dijitaalka. Salayman, haddii aad difaaca. Ma bilaabaa naqshadda?